Adigoo bilmetel injineer shirkad dhismaha u shaqeeya ah oo guryaha dhisa, shirkaddaana uga mas-uula dhistaanada guryaha, ayaaba maalin maalmaha ka mid a ninkii ownerka ee shirkadda lahaa wuxuu kugu yidhi: "Xasanow, gurigaa abaalmarin u qaado." Guri ka mida guryaha dhistay ee dadka lagu wareejinayay mid ka mida buu kugu yidhi, "Shirkadda abaalmarin kuu siisay. Waxaanu 100% hubnaa inaad iska qoomayn lahayd ood isodhan lahayd, waa niyow maad sida si ka qurux badan oo ka wanaagsan u dhistid. Alla niyow may kuu sheegaan marka hore xaggaa saddex ka bedel lahayd." Haddaba waxaan taa uga socdaayoo gaddeeda in salaadda markaynu tukanayno saynu u badannahay, ilaa man raxima rabbii, in yaroo Allow naxariistay mooyaane, qub iyo qac iyo iga gaadhsii baynu Xasanow ku tukannaa ka odhay, rag iyo dumarba. Wallaahi waynu iska allow sahal baynu iska nahay. Markaa salaaddu waa asatis iyo hanti aad leedahaye oo nad imkan ka weyn oo aad aakhire la tegaysaa ma jirtee. Salaadda iminkaba iska hagaajisa markaad tukanayseed qabqacqac kaga siinayso, markaa qurxiso oo wanaajiso si ay hadhow wax ku anfaca kugu noqoto. Waana midaynu ka simannahay taasiyo dee maanta bulshada Soomaaliyeed inta tukatiyo intaa tukan intaa tukan baa badan. Haddana intaa tukataa inta salaada saxda ee hagaajisa iyo intaan sixin baa ka badan 100%. Saa isleeya anigu, amaba ay tahay xaqiiqadu. Marka salaadaynu iska hagaajisano, ikhwaani. Maanta intaasaan idinku hayninayaa. Nooli kulantay dhammaantiinba.